Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ansixiyaan soo jeedin uga timid Wasaaradda Amniga Gudaha, taasi oo ku saabsan magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliiska. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in Jenaraal Asad Cismaan Diyaano loo magacaabi doono taliyaha booliiska, waxaana la filayaa in magacaabistiisa lagu ansixiyo shirka golaha wasiirada. Jenaraal Diyaano ayaa hore usoo qabtay xilal muhiim ah oo kala duwan, isagoo soo noqday taliyaha ciidamada gaarka ah ee booliiska Puntland. Kulanka maanta ee golaha wasiirada ayaa sidoo kale looga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, iyadoo warbixino looga dhageysan doono wasaaradaha amniga, difaaca iyo arrimaha gudaha. Shirka golaha wasiirada ayaa kusoo aadaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dallacsiiyey taliyihii hore ee ciidamada booliiska, sarreeyaga Sulub Axmed Firin. Sulub ayaa sidoo kale waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka, kadib wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.